Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable Studios magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo uu la socdo taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo kormeereen saldhigga dhexe booliiska magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ee ku nool xerada Xagardheer ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxa ay ku dalbanayaan ama ay ku doonayaan in lagu celiyo dalkooda hooye ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu u gudbiyey xeer cusub golaha wakiilada Somaliland. Wadanka Ruushka ayaa diyaaradihiisa dagaalku waxa ay duqeeyeen wadankaasi Suuriya, iyaga oo ka kacay saldhig ku yaala wadanka Iiraan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Ruushka. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase haatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe.
Afhayeenka hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen duleedka degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Afhayeenku wuxuu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 3 sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
13-kii bisha howlgal ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee u tababaran inay waxaan ku dhahay sida goonida ah ay u ugaarsadaan argagixisada ayaa ku sameeyey howlgal isugu jiray inay si toos ah ay u beegsadaan, kadibna la duqeeyo Saakow meel ku dhow oo ah duleedka Saakow ee degmada waxaan ku dhahay Jubbada Hoose, meeshaas oo lagu dilay 3 sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Saraakiishaas oon jecelnahay magacyadooda inaan gadaal ka soo sheegno markii la xaqiiqsado waxa ay yihiin oo lagu wado saraakiishaasi. Waxaan rabnaa markii warkaasi uu soo gabagaboobay inaan mar kale idin siino warbixintooda iyo waxa ay ahaayeen. Sidoo kaleeto saraakiishaasi meesha ku dhintay kuwa qaarkood dhaawacyo kuwa ay gaareen baa jiro oo ay soo sheegayaan shacabka. Marka kuwaasna waan soo sheegi doonaa insha Allahu magacyadooda iyo waxa ay yihiin.
Dhanka kale, afhayeenka hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya Cabdikaamil ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal habeenadii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna howlgalladaasi sheegay in lagu soo qabqabtay rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay ilaa haatan 3 qof, dad badanna waa lagu baaray ee dadkii joogay meeshaas ahaa. Waxaa kaloo jiray howlgallo oo isdaba joog ah oo dhacayay habeen hore iyo inta kasii horreysayba. Howlgalladaasi guud ahaan marka la isku dardaro howlgallada la sameeyey 14-kii bisha ilaa hadda waxaa waaye ilaa 4 howlgal. Afartaa howlgal oo lagu soo qabtay in ka badan tiro ahaan markii la dhaho argagixisada in ka badan 6 qof lagu soo qabtay. 12-kii bisha howlgal si gaar ah ay u sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ka sameeyeen degmada Xamar Jajab ayaa waxay ku soo qabteen ilaa iyo 6 qofood oo la tuhunsan yahay Al-Shabaab yihiin, ayna ku socotay ilaa haatan baaritaankii.
Habeenadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay howlgallo lagu baadigoobayay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Bangiga Somaliland ayaa xeer cusub waxa uu u gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Khadar Kaafi ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka wakiilada ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac, taasi oo salka ku haysay sidii ay golaha wakiiladu iyaga oo kaashanaya bangiga dhexe ee dalka ay u samayn lahaayeen xeer xakameeya lacagaha qalaad iyo kuwa foojariga ah. Intii dhegaysiga warbixintani ay socotay waxay mudanayaasha aqalka wakiiladu fursad u heleen inay su'aala ku boobaan guddoomiyaha baanka dhexe, isagoona xildhibaanada mid mid uga jawaabay su'aalaha ay qabeen.
Laakiin waxa weeye Xeerka ka hortagga maydhitaanka moogta, taasi af Soomaaliga dee lacag la maydhayo, garanaysaa maydhitaanka. Taas waxaan waynu ku noqonaynaa halkaa magaca. Waxay u muuqataa in kii tarjumayey uu laundrygii money launderingkii u qaatay tii maydhitaanka moogta. Waxaa ka roon inaynu maydhaanka lacagta moogta, maydhaanka.
Si khaldan lagu helay oo xaaraana oo la doonayo in la geliyo sifo sharciga laga dhigo oo baanankii iyo heedaheenna maaliyadda ay marto oo markaa ay saa sistamkii ku gasho. Ka hortagga lacagta noocaas ee lagu helo ayuu sharciga xeerkan muxuu ah sharciya. Baahi baa keentay xeerkan iska waxaa keentay dalkeenna waa ogtihiin oo dunida oo dhami waxay muxuu ahaa inoo taqaanaa dad qaxoonti ah oo lacag baa laynoo soo diri jiray, xawaaladaha soo dira. Xawaaladihii waa la socotaan, gebigoodiiba la xidhay oo aan baanankii la macaamilaynin Maraykan iyo Yurub. Xawaaladahaas marka sababta lagu xidhay waxay ahayd oo loo cuskaday markii dalkii muxuu ahaa Soomaaliya la odhan jiray burcadbadeed iyo argagixiso iyo dunidii ka bixi weyday. Waxaa la yidhi dee argagixisada iyo burcadbadeedda lacagtaa la qaataaba sistamkay ku jiraan oo dalku sharcigu ma laha uu waxaa ku maamulo. Therefore waxaa la yidhi baanankii amar baa la siiyey Maraykan iyo Yurub. Waxaa la yidhi lacagta aad diraysaan cidda qaadanaysa haddaydinaan ogeyn lacagtaa ma diri kartaan, waana dembi weyn baa ku gelaysaan, waa liisanka laydinka qaadaya. Baan waliba waa baqay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xagla Toosiya ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Buuhoodle, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadaam Cabdulaahi oo nooga soo warrama magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleemaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaadanayay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Buuhoodle, iyadoona lagaga hortegay qiyaastii meel 5 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana lagu wareejiyey guud ahaanba suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada. Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, isagoona halkaasi kula hadlay saxaafadda ugana warbixiyey ujeedada uu socdaalkiisa.
Labaadkana waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee talliimada leh ee kalgacaltooyada leh ee aad ii soo dhoweyseen. Waxa weeye maanta waxaan u nimid oo aan ku socdaa waa safar shaqo oo la xidhiidha haddaynu reer Buuhoodle nahay aynu tashanno. Waxa weeye waad og tihiin siyaasado kala guura oo isu guura ayaa socda. Inaynu meel ka galno waa muhiim. Dhaqankeennu inta badan miyi buu ka soo jeedaa, reer miyi baynu nahay. Ninka reer miyiga ahi marka xoolihiisu iyo deegaankiisu meeshuu degan yahay markay daaqsin xun noqoto, daaqu ka xumaado, ama ay qaniin yeelato, ama ay dullin yeelato, ama abaari ku dhacdo, wuu ka guuraa. Wuxuu u guuraa guri wacan ayuu u guuraa. Ma ninka reer miyigaa baynu ka liidanaa? Waxaa socda siyaasado kala guur ah oo noqon doona maanta ninkii Ilaahay halaalsiiyo kuwa berrita hagi doona ummadda. Ummaddu waa isku dan waana kala dan. Reer Buuhoodle waxaa laga rabaa inay tashadaan. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa inaynu tashanno, isu nimaadno, meeshii aynu aragno in danteennu ku jirto ee dalsana inaynu. Balse waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntuu sameeyey maalintii shalay oo sad aan hore loo arag uu siiyey Beesha Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka soo jeeda. Waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo u dirayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Yaasiin Faratoon. Hadda reer Buuhoodle midna ogaada, xilkaas iskama iman, bilaashna kuma iman, talo ay tashadeen reer Sool ayuu ku yimid.
Wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar, annagoo Buuhoodloo isku dhan, odayaal, cuqaal, ururada bulshada oo dhan, ciidamada qaranka, qolada saxaafadda, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan reer Buuhoodle annagoo ah, waxaannu si mugle u soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise. Welcome baannu leenahay.
Awalan waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Ma aha wasiirka caafimaadka qura, waa wasiirkii horumarka, waa wasiirkii nabadda. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, Buuhoodle ku soo dhowow. Waa hogaamiyihii gobolkan, waa hogaamiyaha weliba la odhan karo waa hogaamiyaha ruuxiga ah.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hor yimaadeen nabadoon lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay nabadoonkaasi haba yaraatay inaanu iyaga matelin. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa Iqlaladan oo naga soo waranta magaalada Jowhar.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hor yimid nabadoon dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegay in nabadoonkaasi uu iyaga matelin, islamarkaana ay leeyihiin nabadoon in ka badan 20 sano uu beesha nabadoon u ahaa. Qaar ka mid a waxgaradka beesha kulan ay maanta iskugu yimaadeen Jowhar kaga hor yimid nabadoon dhowaan la duubay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meeshaan waxaan u nimid maanta oon u dhignay marxaladan war naga soo gaari magaalada Muqdisho. Annaga Kawoolo iyo Moolkaal dad wada jiri oo wada dhaqma jiri oo beertooda iyo dadkooda isku dhex jiraan nahay. Beertaa xabuubtii ka biddo, beerta oo waxay galaysi, beerta xabuubtii ka biddo, beerta inay galaysi, dad isku jiraan nahay, dad oo hadda lisu sheegaayo ama berigood aas aas ah manihi. Dad soo wada jiri oo soo dhaqma jiri oo maxaan kuu sheegay ee hal meel iska soo wada guuri oo hal meel isku wada yimid, hal meel dabkooda ku wada heshatay aan wada ahayn. Niman badan oo badan oo badan oo nabadoon noqday, nabadoonkaasna waqtigiisa markaas dhamaada tartiib uu ka degay, iyadoo eri iyo qayle lahayn aas tartiib ka tegay. Waxaa dhacday hadda nabadoonkayna wuxuu ka shaqeynaya nabadoon Ciise Maxamuud waqtigii hore oo UEC da oo meel loo dacwooda lahayn oo dadka dhabbaha lagu dhacaay oo ninkii camaamadda madax u haysta laga dhacaay ayuu xalinaa usuloo diraay, dabkaasaa lagu hogaaminayay.
Waxaan warbixin aan ka bixinaynaa shir lagu qabtay Muqdisho, shirkaasoo la qabtay 12-ka Agost 2016-ka, inuu yahay shirkaas shir laba beelood oo walaalo ah oo muddo 600 oo sano walaal ahaay oo dhaqmi jiray, ina dadkaas in lagu qalqaado oo lagu firqeeyo shir loogu talagalyaas ahay. Marka waxaan jawaab aan ka bixinaynaa shirkaas inaysan waxba ka jirin. Nin baa inta isoo taagaya yidhi nabadoon guudaan ahay oo Moolkaal iyo Kaboolaan u ahay. Cid ka dhigatana ma jirto. Kabool iyo Moolkaal way wada jiraan, dad walaalo eh waaye. 30 sano ka hor ayay nabadoon guud ay samaysteen. Nabadoonkaasna waxaa la yidhahdaa Ciise Maxamuud Ismaaciil.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Ikhraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Mareeha cusub ee dekedda magaalada Berbera ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey dekeddaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Mubaarag oo nooga soo warama magaalada Berbera.
Mareeyaha cusub ee dhowaan dekada Berbera ee u magacooday xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey tuulooyinka Abdaal iyo Xamaas, islamarkaana waxaa halkaasi kaga hortegay bulshada reer Berbera iyo gaadiid tiro badan. Waxaa loo soo galbiyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dadweynahaasi soo dhoweynaya ayaa hadle isugu jira duco iyo soo dhoweyn u soo jeediyey mareeyaha cusub ee dekada Berbera. Sidoo kale waxaa isaguna uga mahad celiyey dadweynahaasi soo dhoweeyey mareeyaha cusub Axmed Yuusuf Diriir.
Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore horta aad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ay samayseen ilaa Dacar Budhuq, ilaa tuulooyinkii ka sokeeyey, ilaa imikaynu joogno Abdaal. Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Reer Abdaal waa dadkaygii, tuulooyinkaa hore ay soo dhoweyn lahaa Dacarburuqna dadkaygun baa igu soo dhoweynayay. Abdaal markii horena Maariya dekadda iyadun ba ahayd, iminkana anun baa noqdo reer Abdaalah. Meelna maynaan kala qaban. Waxa weeyaan waa naftaada ka qaado, naftaada u qaadun, wax kale maa. Markaan Calaa jooga, iminkana anaa imi, laba noo isugu kin mida baanu ahayn. Markaa saasaynu ku wada shaqaynaynaa, saynu markii horeba wada shaqaynaynay, Calina ula shaqaynaysan baynu inana wada shaqaynaynaa, sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa insha Allah. Wixii wax qabadana insha Allah horena waan uga qabtay Abdaal, oo anigan biyaa idin soo geliyey. Wax dambena wax badan baan idin qaban doonaa dadaalkayga insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo u diyaar garoobaysaa, waxaa kaloon idinku darayaa, waxaa u diyaar garoobaysaan magaalada horumar badan baa ku soo socdaa. Marka waddadanu furanto iminka ee Itoobiya inoo furanto, jagada Berbed Abdaal waxay la qiimo noqonaysaa jagada Hargeysa. Marka waddadaas furanto, waxaa laga yaabaa 300 oo 3000 oo gaadhi inay maalintii maraan. 3000 oo gaadhi caagadaha biyaha ku dhaamisaan bay xitaa idinka iibsanayaan, wax kale iska daayo. Ilaahay inoo barakeeyo horumarkaa. Waa u diyaar garoobaysaan, waa u weel talanaysaan. Aad baa u mahadsantiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Saxbi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil, gaar ahaan reer Berbera, shaqaalaweynaha dekedda, dhammaan madaxda kale halka iskugu timiday, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda, aad iyo aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa sidaad u soo dhowayseen maareeyaha cusub ee dekedda loo soo magacaabay, iyo inoo noqon doono maalinta iyo dardaarana iyo wixii sabootiya lays odhan doono.
Cabdirashiid Mubaarag Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerada Dhadhaab ayaa waxay sameeyeen banaanbaxa ay ku doonayaan amaba ay ku codsanayaan in dib loogu celiyo dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku eegayo Maxamuud Aweys Maxamuud oo nooga soo diray Dhadhaab, dalka Kenya.
Banaanbaxani ballaaran ay soo awaawleen qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xerada Xagardheere ayaa waxay ku doonayeen inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya ayaa waxay socdaaleen safar lugta xerada Xagardheera ilaa iyo magaalada Dhadhaaba. Dabadbaxayaashani ayaa waxaa sidoo kalena ay u suurtagali weysay in ay gaaraan xarunta Qaramada Midoobay ee ku leedahay degmada Dhadhaaba, balse waxaa ka hor istaagay laamaha ammaanka ee deegaanka Dhadhaaba, islamarkaana iyadoo ay sidoo kalena ka caawiyeen in ay la kulansiiyaan mas'uul ka tirsan hay'adda qaxootiga UNHCR. Dadkana dibadbaxaya ayaa sidoo kalena waxaa wejiyadooda ka muuqatay haraad fara badan maadaama ay soo socdaalayeen xerada qaxootiga Xagardheera ilaa iyo deegaanka Dhadhaaba. Waxaa sidoo kalena kaalin dhanka biyasiinta ka qayb qaatay aalaamaha ammaanka ee deegaanka Dhadhaaba. Haddaba waxay wareysi siiyeen TV-ga Somali Cable, iyadoona islamarkaana kana warbixiyeen waxa ay tabanayaan ee doonayaan hay'adda qaxootiga UNHCR iyo dowladda dalka Kenya. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo ka waramayo arrintaasi.
Waxaa la yidhahaa Muraaye Aadan Cabdi. Waxaan ka imi qaxootiga Xagardheere. Waxaan ugu baaqayaa in wadan intaasoo sanay dowladda Kenya aan la deganeen, dhib kuma aanan arkin. Intaasoo sana aan la nooleen oon la deganeen oo dowladda Kenya wadankeeda waan ku nabadgalnay, waan ku nabad caanamaalnay, gabdhihii ilmihii ku dhasheen baa ku reereysteen. Mahad baan ugu celinaynaa taas intaasoo sanayna haysay. Hadda maanta haddii guuranaa la dhahay, annagoo kalsoonida u qabnay ayaan rabnaa inaan ka guurno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Isaaq Aadan Udwaa baa la yidhahdaa. Aniga oo ka socda xerada Xagardheer. Waxaan maxaan ku rahaa meeshaan u imaad oo ilaa saaka maxaan ku rahdaa Xagardheer iyo Dhadhaab dhexda inaan soo lugay ugu kalifay. Waxaa weeye anigu maxaan ku rahaa nin xamaalataan ahaa, Xagardheer ayaan deganaa. Markaan deganaa dadkii waxaan ahaa khaasatan Muqdisho oo transitka lagu soo xareeyey. Maalinkii transitka lagu soo xareeyey Muqdisho dhib baa ka dhacay. Hadduu dhibka ka dhacay maxaan ku rahaa waa ku sabarsanay, waa iska joognay maxaan ku rahaa ilaa hadda. Dhib maxaan ku rahdaa aad u weyn baa na haysto. Dhibkaas oo na haysta waxaa weeye annagu xamaalataan xamaalatadii maxaan ku rahaa meesha xamaaligii waa ka soo laabanay. Guryahanagii iyo alaabtanadii waxba nooma yaalaan.
Waa gartay. Bal Isaaqow, haatan waxaad ku sugan tahay ee deegaanka Dhadhaab, ee gaar ahaan ee magaalada Dhadhaab. Bal waxaad soo lugaysay ilaa iyo kilomitir ee dhankaasi kaga beegan deegaanka Dhadhaab ilaa iyo xerada qaxootiga Xagardheera. Marka mas-uuliyiinta ee hay-adaha samafalka ama dowladda Kenya ama ha aadaane hay-adda qaxootiga UNHCR ma la kulanteen?
Wax aan la kulannay oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jiro. Saa u soo lugeynaynay meesha stationka, maxaan ku rahdaa, birta taallo oo sida annaga, maxaan ku rahdaa, aan u naqaano, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Beeriga Dhadhaab ayaan hadda taagannahay. Intaan oo meesha tuuran oo, maxaan ku rahdaa, meesha waxaan u taagannahay ayagii ayaa, maxaan ku rahdaa, halkaas nagu celiyey. Horta dadkan, maxaan ku rahdaa, waa wada Xagardheer, dhammaantood waa wada Xagardheer. Waxay, maxaan ku rahdaa, intaas hataa anigaan kula hadlay waxaa hadda gaari sii saaray gabar xaamila oo, maxaan ku rahdaa, dhexda kusoo socon weyday.
Aan marka maxaan ahay maamo sokor qabta oo xanuunsan. Saaka boonadaasaan ku galay albaabkoo daraad la i siiyey. Markaan albaabka warqadihii caafimaadkana wa kuwaas. Albaabka markaan galana waraaq oo boonoo lagu shaqaynaya ma jirtaa la ii dhahay.
Xagardheer haddaan nahay waan rafaadanahay, maxaanan rabnaa sida ugu degdegsiin badan wadankeeda in noogala qaado.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan Cabdi. Waxaan ka imaaday saaka xeerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaan ka cabanayaa dadkan aan la raraynin, siba aniga kareeta ayaan lahaa, xamaalasho ayaan ahaa oo ka xamaalinaya xeerada Xagadheere. Marka kareetadeedii iyo ilmahayga oo maaragtay alaabteeda waxuu maacuunteeda waa wada dhiibay, Soomaaliya jiraan. Marka hadda ilmihii baan yaan la joogaa, shaqana kama socoto meesha. Awalba xoogsataa ayaan iska hayn. Saas darteed aan soo gebagabay. Marka waxaan ka cabanaynaa oo aad aan usii cabanaynaa xeerada iyo hay-addan UN inay naqaado ayaan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, waana markii ugu horeysay dibadbax ballaaran ee qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xerada Xagardheere ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Mase jirto ilaa iyo hadda dibadbaxaasi dad waxyeelo ka soo gaaray. Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Jaamacadda Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa heshiis waxa ay la gashay khubaro ka socota waddanka Jordan. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo haysa warkan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid heshiis ku aadan ka mid noqoshada shahaadada caalamiga ah ee kombiyuutarka sayniska ay ku kala saxiixanayeen Jaamacadda Jasiira iyo wafdi ka socday Jordanka. Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Jasiira ee dhanka waxbarashada ahna hormuudka kuliyadda kombiyuutar saynis, ayaa sharaxay qaabka ay ugu suuro gashay arrinkani.
In aad nala fahantaan oo aad ogaataan warbixinta hadda ladiin siiyey oo ah Jaamacadda Jaziira inay wakiil ka noqotay barnaamijkan lagu bixinayo shahaadada caalamiga ah ee la yidhaahdo ICDL, oo runtii adduunyada dhan ka jirta, oo haddaad arkayseen madaxdii adduunyada ay qaadanayaan. Qof kasta oo combyuutar ku shaqeeya, kuliyad war ha ka baxo ama fanniga war ha barto, kama maarmo inuu shahaadadan qaato. Su-aalaha daata la weydiiyey intaan imaanin ka hor Doctor Nasiim waxaa ka mid ahayd: maxay shahaadani ay mumayizaad gaar u leedahay, maxay taraysaa? Runtii wuxuu noo sheegay in adduunyada dhan intooda badan ay isku raaceen in la shaqaalaysiinayo, markhaatina ay ka noqonayso shahaadadaasi qofkan inuu soo bartay xirfadda combyuutarka.
Doctor Nasiib oo isna ah wafdiga jaamacadda ugu yimid Jordanka ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in hawshii ay bilaabeen ay ku guuleysteen. Dhinaca kale, Xildhibaan Goodir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in waxbarashada haatan ee halkan mareysa ay tahay mid wanaagsan.
Waxaa weeye waxa ugu muhiimsan oo barnaamijkan ee hadda uu leeyahay waxay tahay, Injineer Cabdiqaadirna waa ka dhawaajiyey, caddayntii in la helo. Caddaynta keliya ma ahan, waxaa kaloo oo la helaa waxaa weeye tayeyntiyaa la helaa. Waxaa soo baxaya dad taya leh, shaqadu waxay noqonaysaa shaqo taya leh, aqoontuna waxay noqonaysaa aqoon taya leh. Marka qualitygii oo dhan baa kor u kacayo, taasna waxay keeni doontaa qofkii ganacsadana benefit zaa'id u keeni doontaa, qofkii aqoontiisi kale ku shaqaynaya xirfadiisana waxay u keeni doontaa. Wuxuuna la jaan qaadi doonaa nin ajnabi oo dibadda laga keenay oo barnaamijkan ICDL wata ee la yidhaahdo weliba qaybta primary wata ee adiga oo takhasusi ah in asaga la qaato waxa kalifaya waa warqadaas waaye. Marka tii haddii ay maanta Jaziira noo Jaamacadda Jaziira ay keeneen, waa alxamdulilaahi in laga faa'iidaysto waaye. Dhammaan jaamacadahana ay ka faa'iidaystaan. Jaamacadahana Anigu xildhibaan ka sokow waa darajo layska qaado xildhibaannimada, qofkii ku siiyey ama dadka ku doortaa kaa qaad, laakiin macalinimada layskama qaado, macalinaan ahay. Marka waxaan dhihi lahaa jaamacad walba waxa ay ku fiican tahay waddankan iyada keenta ha lagu xaq dhowro lahaanshaha xuquuqdeeda. Jaamacadaha kale oo dhanne market ha u noqdaano oo ay ku dhiirigeliyaan, siiyaan, ka bixiyaan. Taasi marka waxay imaanaysaa inuu competition yimaado, qof walba wuxuu keenana xuquuqdiisa isaga u yeesho, qofka kalena uu ka faa'iidaysto, mid kaloo dhinaca kale berri wax kale keenana sidoo kale ay noqoto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiinta wax ka bartay Jaamacadda Jaziira, kuwaasi oo qaatay shahaadada caalamiga ah ee computer science-ka. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo guushii Ilhaan Cumar ay ku guulaysatay musharaxnimada aqalka baarlamaanka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Ayaan Jeelle oo Qardho joogta ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay Ilhaan Cumar oo ahayd gabar Soomaaliya 9-kii Agosto ku guuleysatay isreebreebkii xildhibaannimada aqalka hoose, iyadoona la tartamaysay haweeney muddo badan xilka soo haysay iyo Maxamuud Nuur oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Xafladan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka iyo dhalinyaro, waxaana xafladan soo qaban qaabiyey maamulka degmada Qardho iyo qurbajoog ku sugan magaalada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay duqa degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere, isagoona Ilhaan Cumar ugu hambaliyeeyay guusha ay gaartay.
Ilhaan Cumar oo ah gabar qiimo leh oo ah gabadhii ugu horeysay ee stateka ama waddanka Maraykanka ka noqota xildhibaanad, aad baan ugu soo dhawaynaynaa uguna tahniyeynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow Ilhaam, dhammaan dadka Qardhoodna waa ku taageersan yihiin insha Allahu tacaala. Runtii waxaa kaloo xusub badan xubnaha kale oo haddeer la sheego oo iyadana ka qayb qaatay ama Mishbilaale ha noqdeen mataanaynta Minnesota iyo Boosaaso kale. Runtii waxaa annaga nala soo xiriiray gabar iyadana firfircoon oo joogta magaalada Boston oo la yidhaahdo Deeqo Maxamed Jibriil, oo iyadana ku dhawaaqday inaan u istaagayno sidii loo midayn lahaa magaalada Qardho iyo Boston. Insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa inay iyadana mataan noqdaan oo sida ugu dhaqsaha badan iyadana la isdhaafsado waxyaalo fara badan haddii Alla yidhaahdo.
Dadkii kasoo qayb galay xafladii lagu taageerayay Ilhaan Cumar, iyagoona u rajeeyay in ay ku guuleysato tartanka kusoo wajahan.
Waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, waxaanu kuu nahay taageerayaashaada, waanu ku hambalyaynayna, waxaanu ku leenahay hambalyo iyo guul, si farxad leh baanu kugu taageeraynaa kuguna hambalyaynaynaa.
Anigu weligay horta kuma hadlin mikrafoon, ha layga raalli ahaado, laakiin waxay soo qaaday maanta xamaasad Ilhaan anigoo la bilaabay ahaa.
Farxad gaaray noo tahay as a movement ama dhaqdhaqaaq ahaan tala wadaag haddaan nahay annaga inay Ilhaan Cumar soo baxdo. Waxa weeye hankeennii iyo riyadeenni oo rumowdo weeye.
Waa guul dadka Soomaaliyeed gaaray, waa guul gabadha Ilhaan Cumar ay gaartay. Waxaa guushaa keenay dadaalka gabadhaas, aabbaheed iyo hooyadan hambalyayna, dadkii reer Minnesota taageeran waa hambalyaynaynaa.
Guusha ay gaartay Ilhaan waxay muujinaysaa oo markhaanti u tahay kaalinta haweenka Soomaaliyeed leeyihiin, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, xagga horumarinta mujtamaca iyo kor u qaadidda magaca iyo sumcadda iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed. Kaalinta ay ka joogaan ayay muujinaysaa guushaas xaqiiqadeeda. Waxaanu rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed oo gudaha jooga, kuwa dibadda jooga xaqoodii waa heleene, kuwa gudaha jooga iyaga lafkoodana xaqoodii helaan.
Yada aan Ilhaan halkaan uga dirayno waxa weeye ayada iyo saygeeda Axmed Xirsi baan u hambalyaynaynaa. Waa marka koowaad. Ama marka labaad, waxaa hambalyada iyo taageerada mudan oo aan inaan halkaan ka xusa maanta aan u istaagay kambaynaradeedii khaaska ahaa sida Caaqil Guhaad Xaashi iyo Xabiib Faarax. Xabiib Faarax waxaan leeyahay taariikhdaa ku xusaysa. Caaqil Guhaadna waxaan leeyahay sidoo kale.
Hambalyaanu leenahay guud ahaan Soomaalida ku nool deegaankaas oo dhanna iyo dadkii reer Minneapolis ee ka qayb qaatay doorashada iyo dhammaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay guul baad gaarteen. Qaybtii hore ee doorasho way idin dhammaatay, qaybta kalena si wada jira idinkoo isku duuban sidaasi leeg. Guusha ay gaartay Ilhaan waxay magac weyn u tahay dhammaan guud ahaan Soomaali diaspora meel kastay ku nool yihiin, dadkaa Soomaalida ee qurba joogta dhiirigelin ba u tahay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa oo u hambalyeynaynaa midayntii Boosaaso iyo Minnesota, hambalyaanu leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa qorshahan kale oo socda oo Boston iyo Qardho oo magaalo taariikhi ah iyaduna.
Alxamdulilah, hadda waa guulaysatay. Insha Allah waa doorashada kale oo November dhacaysana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay sidaa mid lamida ku guulaysato.
Maxay tahay, waxaan u hambalyeynayaa Ikraan Cumar guusha ay gaartay.
Ilhaan Cumarey, eedda waan kuu hambalyeynaynaa.
Aad baan ku taageersanay Ilhaan, soo dhawow, annagoo u hadlayna degmada Qardho.
Gabagabadii waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje.
Waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, cid gaara iyo gobol gaara, waa taariikh u soo hoyatay ummadda Soomaaliya. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Xaqiiqdii waxaan oran karaa guushaa waxaa soo hoyey dadaalkii badnaa oo Ilhaan samaysay iyo taageerayaasheeda.
Ayaan Jeella Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Diyaaradaha dagaalka waddanka Ruushka oo ka duulay saldhig ku yaala dalka Iiraan ayaa waxay duqeeyeen bartilmaameedyaha ku yaala gudaha waddanka Suuriya, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushku. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in duqeyntaasi oo ay sameeyeen diyaaradaha Tupolev 22 M3 oo meelaha fogfog wax ka duqeeya iyo diyaaradda kale ee Sukhoi 34 kana kacay saldhig diyaaradeed oo ku yaala Xamdaan oo ku taala galbeedka waddankaasi Iiraan. Waxaa loo malaynayaa inay tahay markii ugu horeysay ee Ruushku uu duqeeyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Suuriya, isagoo diyaaradihiisu ay ka soo kaceen dalkaasi Iiraan, tan iyo markii uu bilaabay ololaha duqeynta xagga cirka ee uu ku taageerayo madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad bishii Sebtembar ee kal hore. Arrintan ayaa kusoo beegantay ama kusoo hagaagtayba iyadoo warbaahinta Ruushku si aada ay u hadal hayso in Moscow ay ka codsatay wadamada Iiraan iyo Ciraaq in gantaalaha cruise missileska ay ka rido wadamadaasi si ay ugu duqeyso goobo ku yaala dalka Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushku waxaa intaasi ay raacisay in duqeymahaasi ay la beegsanayso kooxaha ISIS iyo kooxdii horey loo odhan jiray Al Nusra, haatanna la baxday Jabhatulfatax al-Sham, magaalooyinka Aleppo, Idlib iyo gobolka Diyaar al Suur, iyadoo labadaasi kooxoodba Maraykanku uu u aqoonsaday in ay argagixisan yihiin. Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable oon idiin soo gudbinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa ayuu ku idil yahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.